Magaalada Gothenburgna waxaa lagaga dhawaaqay xisbi siyaasadeed cusub oo isagu ka mid noqon doona asxaabta siyaasadda ku looltami doonta 2020-ka wadanka Soomaaliya. Xisbigan ayaa magaciisa la yidhaahdaa Miisaan Qaran. Xisbigan ayaa ka mid noqon doona asxaabta siyaasadda Soomaaliya kadib diiwaangelinta marka uu sameeyo, wuxuuna ku biiri doonaa asxaabta ka qaybgeli doonta doorashada Soomaaliya sanadka 2020-ka. Gudoomiyaha xisbiga Miisaan Qaran ayaa daafuray xafladda ku dhawaaqista xisbigan, Dr Yuusuf Colow Axmed, waxaana u hadlay sida tan.
Sal calaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan halkan aan ku qabanaynaa xaflad daafur ah xisbigaas oo la yidhaaha Miisaan Qaran. Waxaan salaan guud ahaan, mid gaar ahaaneed usoo jeedinayaa, mid guud ahaaneed waxaan soo jeedinayaa waddanka Sweden oo ka soo qayb galay xafladdan Miisaan Qaran lagu daahfurayo. Marka waxaan leeyahay, waxaan idigu salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan labaad, Miisaan Qaran waxaan u samaynay ama aan u soo hindisnay markaan aragnay macnaha waddanka habka uu ku socdo iyo habka cadaaladdii meesha ay tagtay. Waxaan aragnay markaan ku hurgalnay sida wax u socdaan, cadaaladdii, sidii dulmiga oo sida meeshu ka socdo, ummaddii inaynan loo kala xaq soorin. Marka anagu rag isfaanshay waa ru isnuugtay, isfaanin mayno, laakiin xaqiiqan waxaan aaminsannahay in aan ka bedeli karno wax uun, inaan ka bedeli karno sida ay wax ku socdaan. Ma dhahayno ragga hadda talada haya ayaan ka fiicnaanaynaa, balse daldaloolahooda ayaan aragnaa. Ninka ceelka ku jira ma garto ninka dibadda taagan, laakiin ninka dibadda taagan wuu garan karaa dhibaatada haysata ninka gudaha ku jiro, ceelka ku jiro. Laakiin annagu dibaddaan joognaa, daldaloolihiyaan aragnaa. Waxaan is leenahay inta aragtaanoo wanaagga ah, inta daldaloolahoo ka dambeeyo oo xun dadaboola oo toosiya. Macaaradna kuma nihin dowladda. Macaarad yaa la yidhaahaa? Macaarad waxaa la yidhahaa toosiyaha. Dowladdu markay dhiiliso, ninka toosiya ayaa la yidhahaa macaarad. Macaaradka maanta jiraa ma ahan macaarad, dowladiid baa la yidhahaa. Ma nihin dowladiid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, maanta waxaanu halkaan iskugu nimid xalfad daahfur oo aanu ku daahfurayno xisbiga Miisaan Qaran. Dadkiinaan ka soo qayb galay dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Haddaanu wax yar presentation aanu ka bixinno xisbigan Miisaan Qaran, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay cadaalad. Xisbigii cadaaladdaasi maanta, cadaalad darrada Soomaaliya maanta ka jirta kii midayn lahaa oo u miisaami lahaa, sida hadda kaamaradaba ha qabsata hadday rabta hana haysee, sida hadda halkaa ka muuqda waa qismiga, waxaa weeye waa miisaankii weeye.